Dr Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland ayaa ka hadlay hadalladii ay warbaahinta isu marinayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, isagoo oo doctoorku arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado.
Runtii de waa nasiib daro. Waxa weeyaan doctoorku talooyin buu soo jeediyey, ama ha ku khaldanaado ama ku saxsanaado. Talooyinkaa doctoorku soo jeediyey, runtii madaxweynuhu waxay ahayd wixii isaga uu is yidhaahdo waa muhiim inuu ka qaato, wixii kalena iska dhaafo, inuu u jawaabo ma ahayn. Retaliationka kale ee Doctor Gaboose laftiisu shalayta sameeyena aniga arrin uu ku degdegay ayay ila ahayd, waayo madaxweynuhu waxay u ekayd inuu si weyn u qiimeeyey doctoorka oo uu dee sheegay xitaa talooyinkiisa xagga qaadka inuu qaatay. Wuxuu sheegay inuu u arkayey dee dhakhaatiirta ugu waaweyna waddanka ama ugu cilmi badan. Markaa waxay ahayd Doctor Gaboose inuu isaga laftiisu hadduu madaxweynuhu jawaabay inuu isagu ka gaabsadaaba ahayd. Arrinkan uu ku eedeeyey ahayd inuu dad badan meel isugu keenayna, dee inuu ama taas jawaabta ku koobo ama iyada lafteeda ka aamusaaba ahayd. Markaa runtii isku tuurtuurka noocaasi iyo xaaladda aynu iminka ku jirnaa, madaxweyne iyo dhakhtar iyo qof kale toona munaasib maaha. Waa in wixii muhiim ah ee waajib ah la qabto iyadoo la isku duuban yahay.
Dr Cabdirasaaq geesta kale waxa uu ka hadlay khatarta xanuunka dunida ku baahay ee coronavirus, isagoo bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan khatarta xanuunkani.
Cudurkan aafada ah ee dunidii kaga qaylisiiya la yidhaahdo COVID-19 ama coronavirus, qofku helo inuu cuntooyinka wanaagsan ee aan hilibka iyo brotiinka culusi ku badnayn uu caadaysto, markuu sameeyo biyocab fara badan, markuu sameeyo jimicsi joogto ah, markuu saliidda iyo fat intayga jirkiisa soo gelaya iska yareeyo, waxay yimaadeen qofka adkaysigiisu bato, isla markaana uu awood u helo inaan si hawl yar cudurrada hargabka oo kale ah sida coronavirusku aanay ku soo ridi karin. Markaa taas ayay ahayd qodobka ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan idinla wadaaga maanta. Horta runtii dee waxay ku salaysan yihiin waxaan iminka dunida ka socda, talo meel kale ka timi maaha, waa siday dunidu wax u wado. Laakiin waxyaabo badan oo talooyinkaa ama Gaboosa bixiyo ama reer galbeedku ha yidhaahdaan aan kaga soo horjeedaa jira, waayo anigu aqoon aad u badan iyo research aad u badan ayaan waxaan ku sameeyey. Waxaanay waxay yihiin baan ogahay, wax badan baa khaldan oo sida dadku u fahmay aan ahayn. Talooyinka doctoorka haddaan soo qaato, laba qodob ayaa runtii aan iyaga horta toos u dadafayn lahaa. Labadaa qodob waxa weeye: kow, in miyiga loo cararo ma aaminsani, waayo de waxa weeyaan dadkan majoritigiisu waa reer magaal, intaasoo da'ood bay magaalo ku dhasheen, dhaqankooda iyo noloshooda iyo livelihoodkooda waxaan la yidhahdo ayaa magaalo ku salaysan. Ma suuro gelayso miyigii oo aanu hadduu doono dee cimrigiisaba tegin intuu tago inuu iminka nolol ka bilaabo, kumana noolaan karayo. Taa waxaa sii raacana miyiga laftiisa ayaaba cudurradan intaan karoonadan imanin cudurro aad u khataroo badan lagu sheegayey, dad sanka dhiig ka imanayo, dad kumanaan u dhimanaya, shimbirihiioo sida ayaxa u soo daadanayo barkadihii buuxinaya. Markaa taa qodobkaa maan runtii ku raacsani. Qodobka kale ee odhanaya dadka waa in saf laga maraa, la wada tijaabiyaa, testing lagu sameeyaa, iyana logic maaha, ilamana saxna ilama aha. Waayo waxa weeye dee horta sabab badan baa jira. Logisticskii ma lihin oo dadka intaa in leeg baahsan ee filqan dee wax sidaa intay u maraan soo tijaabin karaya way adag tahay, dhaqaale aad u badan oo kalaa sii burburaya. Midda labaad, cudurkani waa acute, chronic maaha. Waa cudur haddii xitaa dadku isu yimaado muddo yaroo kooban qofka haynaya, ama maalmo ama markuu ugu bato 2 wiig oo kale. Haddii labadaa wiig uu ku dili waayana qofku ka kacaya wey. Waa in horta sidaa loo fahmo. Cudurkan waa flu oo kale. Iminka definitionka ku yaala website-ka WHO ay leedahay, laanta caafimaadka adduunka, ayaa si cad u qeexaya. Waa cudur ay calaamadihiisu yihiin baa layidhi mild or moderate. Hadda eg, ama waa kuwo aada u sahlan ama dhexdhexaad ah, dadka intiisa badanina way ka kacaan. Markaa markuu sidaa yahay, dee waxa weeye kii inta tijaabinayso kuwa uu ku dhacay oo ka bogsaday baa jooga. Marka waxa weeyaan qodobkaa laftiisa aad iyo aad baan uga soo horjeeday, waayo waxa weeye tan ay dowladdu qaadatay ee degan, iyadoo aad arkayso inay dhaqaalahan burburaya iyo argagaxan bulshada ku dhex jira iyo taxadarkii labadiiba isu miisaamayso, ee ah in qofka la tijaabiyo haddii lagu arko calaamadihii cudurka. Taasaan 100% ku taageersanahay, uguna mahad celinaya dowladda iyo guddidan ka hortagga Cudurkan loo xil saaray, taasaana tii sax ahayd baan aaminsan.
Geesta kale, doctoorku waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka qaadka caafimaad ahaan.
Waad mahadsan tahay. Qaadku dee horta runtii malaha ugu yaraan dhowr iyo toban sababood oo mid waliba waajibinayso in la joojiyo ayuu weligiiba lahaa. Isagaa aafo ahaa, isagaa marka horeba virus ahaa bulshada ku dhex jirta, laakiin wax waliba timing bay leeyihin. Xilli aad u qarriban baynu ku jirnay, isla iminkana ku jirnaa. Dhaqaalihiibaa afarta koonaba ka burburay, welina wuu socdaa. Dukaan sii kacayo laalaabanaya ayaynu u eegnahay. Markaa in rabsho kale iyo buuq kale iyo magaranaysaa dhaqaala burbur kale wakhtigan lagu beego umaan arkaynin anigu talo wanaagsan.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.